Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa mar kale dib u xidhay seeraha Bancawl muddo 3 bilood ah. Waa markii saddexaad ee xukuumadda Somaliland ay xidho seeraha Bancawl, iyadoo ka duulaysa daryeelka iyo badbaadinta xoolaha ku dhaqan deegaankaas iyo deegaanada kale ku hareeraysan. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mere, iyo agaasimaha waaxda dhiraynta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, ayaa ka waramay ujeedada ay wasaaraddu ka leedahay xidhidda seerayaasha dalka.
Maanta waxaa halkan aanu ka iclaaminaynaa in seerihii Bancawl la xidhay bishii Abril 26-keedii oo uu xidhnaan doono muddo 3 bilood ah. Waxaa seerahan ka howlgelaya 30 shaqaale ah iyo cuqaasha iyo odayaasha gobolka oo iyo taliya qaybta booliska oo iyaguna la shaqayn doona iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Intuba waxay weyaan howlgal ayay nagala geli doonaan haddii la haydmo. Waxaan markaa ku boorinayaa bulshada deegaankan inay aad iyo aad uga shaqeeyaan bankan oo ay xoojiyaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay xidhay saddexdii seere ee ugu horreeyey, oo laba ka mid ahi ay saddex jeer soo xidhnaayeen. Seeraha Bancawlo aynu maanta taagannahay, seeraha markii horena ahaa Xudun, iminka Casuura markii dambena ahaa Xudun ah ee gobolka Sool, iyo Banka Tuuyo oo isaguna ah gobolka Daadmadheedh. Saddexduba biidnillaahi tacaala waxaan ku talagashay in la xidho oo xilligan roobaadkan ay xidhmaan, waana xidhan yihiinba. Runtii bulshada kalena aad iyo aad baan ugu wacyigelinaynaa inay runtii ku daydaan oo la soo cesho seerayaashii dawliga ahaa ee hore loo xidhi jiray.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Bancawl ayaa soo dhoweeyey qorshahan ay wasaaradda deegaanku ku xidhayso seeraha Bancawl.
Deegaanka ugu horey waxaan sheegayaa bulshada Bancawl iyo nawaaxigeeda ku dhaqani bankan idinka iyagaa dee haddii manfacaadkooda yeelanaya, wax soo guurtoo yimaada mooyaane inta badan iyagaa yeelanaya. Marka waa inay marka hore si mugliya miisaan looga qayb qaataan.
Annagu wasaaradda waxa weeyaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa, sababtoo ah kagama suugi mayno waxay qabatay. Halkaa iminka aynu taagannahay waxa weeyaan geedkeeda iminka dhirtaa ka muuqata waa lagu joogsan jiray yaraan intay ka qabto iyo xaalf intay ka qabto. Maantana qofku kuma joogsan kare, wuu ka baydhaya horta.
Haddaanu nahay cuqaasha iyo deegaanka iyo haydharhka iyo dadka gobolkan Togdheer nawaaxigeeda jooga, annaguna aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa, u taageeraynaa inaannu la shaqayno oo ummadda mustaqbalkeedii iyo danteedii aanu waxaweeye kala shaqayno. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Wasaaradda halkan ka howlgasha ee nagala shaqaysay ee seerayaasha noo xidhay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo leenahay hanaloo joogteeyo. Waanu ka faa'iidnay seerayaashan, waanu ka faa'iidnay, waanu ku barwaaqaysanay, xoolihii baa noogu noolaaday, halanoo joogteeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa ku dheeraaday faa'iidada laga gaadhay muddooyinkii kala dambeeyey ee la xidhay seeraha Bancawl.
Runtii faa'iidada iyo waxyaalaha runtii laga dheefay markii horey loo xidhay bulshadu way ka dharagsan tahay. Waxaan ognahay maalintii hore ee fayskii hore la xidhayay bulshadu inay wax kale ka aaminsanaayeen, laakiin maalintii dambe ee la furay in manficii geeska Afrikaba runtii ay daaqayeen maalintii aanu furnay, maxay tahay 3 bilood kadib. Waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta bolosiga iyo siyaasadda guud ee maxay tahay xukuumaddan jirta ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Waxa weeyaan in bulshada wasaarad walba waxay u idman tahay ay runtii ay gudato.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.